Xiisad colaadeed oo aad u culus ayaa waqtigani ka taagan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hirshabeellena eedo xoogan ayaa loo jeediyey, waxaana laisku dhuranaya hub kuwii ugu cuslaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya xadka gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya page-ka follow gareyso, muuqaalada halkaa ku baahay inaad share gareyso. Mahadsanideen. Wararka ka imaanaya xadadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi mar kale ay kasoo cusboonaatay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelo oo wada degan goboladaasi, kuwaas oo kale Abgaal iyo Xawaadle, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ku dhex marayeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo culus oo aad u xoogan islamarkaana ku dhinteen in ka badan 30 qofood ayaa halkaasi ka dhacay. Hase ahaatee waxaa soo farageliyay islamarkaana dhexdhexaadin halkaasi u yimiday xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha nin lagu magacaabo Cabdi Karoore. Hase ahaatee toddobaadkii u dambeeyay ayaa ciidamadii halkaa ku sugnaa la kala qaaday. Xubno ka socday maamulka Hirshabelle ayaa go'aamiyay in qolo kastaba ay 7 kiiloomitir dib kaga degto goobtii lagu dagaalamay, taasoo ahayd dhulbeeleed aad u baaxad weyn islamarkaana muranku ka taagnaa laguna dagaalamay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hase ahaatee waxaa halkaasi laga soo warinayaa in mar kale labadii dhinac mid ka mid ay kusoo laabteen dhulkii, islamarkaana ay bilaabeen in makiinado waaweyn la geliyey si halkaasi loo falo. Dhinaca kusoo laabtay islamarkaana amarka jibiyey waxaa la sheegay inay yihiin koox yar oo ka tirsan dhinaca beesha Abgaal, islamarkaana beerihii ku bilaabay in ay falaan. Sidoo kale dhinaca kale ina waxay bilaabeen xalay wixii ka dambeeyay inay hub aruursadaan islamarkaana ay ku laabteen deegaanadii 7 kiiloomitir dib kaga laabta la yiri. Waxaana markaa halkaasi ka dhici kara dagaal aad u xoogan maadaama labada dhinac bay kusoo laabteen goobihii laga kala qaaday markii hore. Dhinaca beesha Xawaadle waxay eedeyn xoogan u jeediyeen maamulka Hirshabelle oo ay sheegeen inay iyaguba ka dambeeyeen dagaalada kasoo cusboonaanaya deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay dhinacaas u sheegeen in amarkii ay soo rogtay maamulka Hirshabelle ay 7 kiiloomitir dib looga dego deegaanka Calaag ee iyagu qaatay. Hase ahaatee dhinaca kale makiinado ay soo geliyeen si ay beeraha u falaan. Waxayna sheegeen taasi in maamulka Hirshabelle ay ka dambeeyaan. Waxaa jira hub aruursi kii ugu xooganaa, kaasoo mar kale laga cabsi qabo in deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka qarxa dagaalkii ugu xooganaa, maadaama maamulkii dhexdhexaadinayay la sheegay inuu dhinac la jirsaday. Hase ahaatee dhinaca kale beesha Abgaal oo xiriir kala duwan la sameynay waxay sheegeen in deegaanada ay falayaan ay yihiin deegaano kuwooda maamulka Hirshabeellena uu la ogyahay. Hase ahaatee isku soo wada duub, halkaasi mar kale waxaa ka dhici kara dagaal aad u xoogan maadaama labada dhinacba iskuba aruursanayaan islamarkaana laga cabsi qabo in deegaanka Calaag mar kale ay xabadi ka qaraxdo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka dhacay mid kamid a dagaaladii ugu cuslaa ay galaan beelo walaalaha, kuwaasoo lagu waayay in ka badan 30 ruux oo dad shacab ahaa. Mar kale hadduu dagaal culus halkaasi ka qarxo, waxay u muuqanaysaa in talada Hirshabelle ka gudbayso islamarkaana gaari doonto dowladda federaalka, islamarkaana laga doonayo in xal waara ay ka keenaan xal u helidda deegaanka Calaag iyo weliba sidoo kale qabiilada walaalaha halkaa ku dagaalamaya Abgaal iyo Xawaadle.